Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay halkan oo xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaqii ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye hakintii mas-uuliyiinta mucaaradku ay ku sameeyeen wadahadalkii u socday asxaabta siyaasadda. Waxaanu tilmaamay in xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga talada haya Kulmiye wadahadalkaasi aanay u soo xulin dad ay wax ka go'aan, islamarkaana ay meel isla dhigi karaan qodobo muhiima. Waa sida hadalkiisa u dhigay.
Taasi oo keentay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha iyaga ee ah hadday qabsoomi weydo doorasho say nooga go-antay baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu qaban doonaa, waxaa la qaban doonaa shir qaran, waanu ku raacsannahay. Waxa weeyaan inay qabsoonto doorashadu way naga go-an tahay. Labada xusbiye mucaaridkiina keenaday soo dhigteen, dan baa noogu jirta, dan baa xusbiyada ugu jirta, dan baa qaranka ugu jirta. Laakiin xildhibaanada 82-ka ee fadhiyey hadday Kulmiya isku qanciyeen, majoritygii waa innaga, yaan doorasha qabsoomin, aan haddana ummaddii jaawareerin oo xusbiyada qaranka aan ku soo jeedin oo shacabka ay ku soo jeediyeen uma suurtoobayso. Inta yaqaanaanba waan naqaanaa, hadalkana maalin walba waanu qaban doonaa. Xaqiiqada iyo wixii laysku yidhi, faqa laysku yidhi oo aan fiicnayn shirarka mar haddaan wax lasoo wada saarin oo aan war saxaafadeed lasoo wada saaraya ahayn, maaha ummadda in diilada laga dilo iyo cid aan eed lahayna in eedda la saaro. Eeddaa waxaa iska leh xusbiga Kulmiya ayaa iska leh. Haddii ay qabsoomi weydo doorashaduna waa naga mowqif go-an haddaanu nahay xusbiga UCID. Guddoomiyaha iyagu taa uu ku dhawaaqay ayaanu kula soconaa, ummaddana ku wargelinaynaa. Wixii xanta laysku yidhi oo dhanna banaankaanu keeni doonaa, laakiin maanta maaha, maanta maaha. Cid aan waxba ka go-aynin baana loo soo diray. Madaxweyne ku-xigeenkaa jeergaraynayey. Wax aan laaqi u ahayn xusbiyada mucaaridka ah ayaa nagaga yimi, xilligeedaanaan dib ugu dhiganayna. Maaha wax markaa lala yaabo mowqifka iyagaanu qaadanay ah, laakiin waanu qancin doonaa ummadda si wanaagsanna waanu ugu faahfaahin doonaa, waanay nagu raaci doonaa, waanay ku qanci doonaan ummadda iyadu. Rajo weyna waanu ka qabnaa. Waxaa kalaan isagana halkan kelmad keliya ka odhanaya xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa dadka rajada ka qaba xusbiga Kulmiye ayaan example yar usoo qaadanaya. Xogayaha maalin looga jir jarayd qabto wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey Ramaax iyo ka warran baa la yidhi Jaamac Shabeel iyo wuxuu yidhi Ramaax xusbigaba ma ahayn. Dad badan oo isu haystay inay xusbiga yihiin, marka anigu xusbiga Kulmiye noqon waayey markaas yaa ka soo shaqeeyey, yaa u soo shaqeeyey. Waa tii aan lahaa xilku xusbi ayaa lahaa. Dadka taageerayaasha weli kusii sugan ee u haystay inay xusbiga Kulmiyiin waxaan u sheegayaa inay ashkhaas yihiina aanu jirin xusbi Kulmiye la yidhahdaa aanu jirin. Waxaana u markhaatiya kelmaddaa uu xogayuhu ku dhawaaqay Jaacshabeel falka lagula kacayna runtii aad iyo aad baan ula xumahay. Waxaanan leeyahay ugu baaqayaa saaxiibadaydii Kulmiye kusii hadhsanaa, in badan raja go' bay maanta ka taagan tahay, inta kusii hadhsan waxaan leeyahay bal eegeega xaaladaha dhacaya iyo waxyaabaha xusbiga gudihiisa runtii.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale ka hadlay xaaladda arrimaha bulshada ee xilligan ka taagan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha intaba lacag fiican bay ku bixiyeen, laakiin kama muuqato magaalo la geliyey 20 milyan oo dollar, magaalo la geliyey ama lacag ku dhow dhow lacag la geliyey magaaladii kama muuqato. Qofka DP World ku dhaawacmay maalin dhaweed Berbere waxaan joogay, kii ku soo dhaawacmay dekedda oo lugta jabniin looga baqanayo, dee Hargeysa loola soo caray. Dhakhtarkii lalahaa 2 milyan baa lagu caawiyey ee shirkadi qaadatay ilamaa iyo hadda waa meelaha ugu liito weeyaan. Runtii waa meel dabeecad gaara leh, waa meel kulul, waa meel u baahan in waxa la gelinaya waa bal faa'iido baa laga doonee 70% una la geliyo, 30-ka kalena cidda la jeceliye lagu naasnuujinaya hala siiye. Waxaan leenahay waxaa kaloo iyaduna taagan Oo cabatikeedu maalin walba taagan yahay. Hadda halkaa ay moodinaya inaan dee magaalada yar aan ka imi unu hadlayo, gobollada waan ku ballan qaaday inaan gobol walba ka hadlo. Ayaa ummadeenuun meel walba waynu wada joognaa, waa looga iman lahaa in waxaa wixii lagu ballan qaaday ay galaan. Waan ka warhaynaa 10% kamay gelin dhaqaalahaasi meeli loogu talagalay, kumanay baaqan DP World iyo dadkii waxayna tirayay. Waa sida mashruuca biyo xidhaanka biyaha ee la yidhi 16 milyan baa ku baxay, ee ilamaa iyo maantana aan wax midho dhala aynan ka haynin. Xukuumadda ayaa u xil saaran, waa dhaliishooda, waan ku dhaliilaynaa. Waxaan leenahay waa in dabagal lagu sameeya mashaariicda dadka iyo dalka, gobol kastaba ha laga qabtee lagu qabanayo.
Waxa uu sidoo kale si weyn u daray duqa caasimadda Hargeysa, isagoona tilmaamay in haba yaraatee aanu awood u lahayn raridda goobaha muhiimka ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka.
Waxaa iyaduna intaas dheer runtii oo nasiib daraa, marka qofku garan waayo shaqada uu xil saaran yahay, waa maayarka Hargeysa iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid a xukuumadda Muuse Biixi soo dhisay. Waxaa halkan uu ka hadlayay maalin dhaweyd maayarku, isagoo excuse u doonaya wax ummadda oo dhami isweydiinayso oo ku taagan, ayaa wuxuu yidhi golaha guurtidaanu raraynaa, golaha waxaanu raraynaa. Awoodda xaguu ka keenay wax ku rarayo? Miyaanu maayar magaalo ahayn? Codsigu xaguu ka yimi? Ma madaxweynaha soo qoray? Ma guddoomiyaha guurtidaa yidhi meesha way nagu yartay naga bedel, dhul noo doon? Ma baarlamankaa soo codsaday? Ma nashqadaynta qaranka ayaa soo saartay oo tidhi magaaladii waa la ballaarinayaayoo, mise qabyaalad baa looga jeedaa midna halkeer baa loo rarayaa? Maxaa loo qaybinaya ummadda? Waxaan leeyahay maayarka, way dayacan tahay shaqadaadi, way dayacan tahay Hargeysa maayarkeedii, way dayacan tahay saaxiib. Weliba anugu saaxiib gaara baan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.